Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 24-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha cusub oo bilaabo la tashiyada magacaabista golaha wasiirada, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu codsi u gudbiyey ra'iisul wasaaraha kuna aadan in 10 ka mid a golihii wasiirada xukuumaddii Kheyre uu ku soo daro wasiiradan cusub. Wakhtiga baarlamaanka la horgeynayo heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada oo la shaaciyey, iyadoona cabsi xoog laga muujinaya in xildhibaanada dalka ay ansixin waayaan heshiiskii doorashooyinka. Ciidamada Kenya oo xasuuq ka geysta gobolka Gedo, iyadoona maamulka gobolka Gedo iyo Kenyana weli aysan ka hadlin dhacdadaas lagu xasuuqay dadka shacabka ah. Akhbaaraadka caalamka ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo caawinaad weydiisata Ruushka xilli ay wajahayso guuldarrooyin waaweyn oo kaga imaanaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ciidanka Kenya ayaa xasuuq kula kacay dad shacab ah oo ku nool gobolka Gedo, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilka dadkaas loo geystay iyo waxyaabaha keenay. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Kenya ee ku sugan gobolkaas ay dil iyo dhaawac u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Yeedhow oo hoos yimaada degmada Ceel Waaqa ee gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa lagu warramayaa in howlgal ay ka samaynayeen gudaha deegaankaasi, isla markaana ay ku beegsadeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida la xaqiijiyey. Inta la ogyahay, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaan ahaa dhallinyaro ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in meydka marxuumka ay dileen ciidanka Kenya iyo dhaawaca labada ruuxba in ay hore usii qaateen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo ehelada dadka la laayay. Ehelada dadka la laayay ayaa waxay tilmaameen in aysan jirin wax tuhun ah oo laga qabay dhallinyarada loo geystay dilka iyo dhaawaca, balse si gardarra ah ciidanku ay weerarka uga soo qaadeen. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Ceelwaaq oo ku aadan dhacdadaas ciidanka Kenya ay shacabka ku xasuuqeen. Inta badan ciidanka Kenya ayaa duqeymo khasaare kala duwan dhaliyo waxa ay ka fuliyaan deegaano ku yaalla gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, waxaana dhammaan duqeymahaas ciidanka Kenya ay sheegaan inay ku bartilmaameysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan ahayn dadka Al-Shabaab ay yihiin dad shacaba. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa ciidanka Kenya ee u jooga howlgalka Soomaaliya waxay duqeymo ku laayeen dad rayid ah oo ku sugnaa gobolka Gedo. Mana jirto cid isweydiisay ilaa iminka dadkaas la laayay. Maamulka degmada iyo kan gobolkaba ma aysan ka hadlin duqeymahaas ciidanka Kenya dadka shacabka ay ku laayeen. Sidoo kale dhanka Kenya weli ma aysan ka hadlin dhacdooyinkaas iyo dhacdada hadda ay ka geysteen gobolka Gedo, kuwaas oo dhammaanba la ogsoon yahay in lagu bartilmaamaysaday guryo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ciidamada Kenya ayaa cadaadis xooggan wajahayay tan iyo markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya waqti laga joogo 8 sano horraanteed, waxaana ciidanka Kenya weeraro khasaare dhaliya ku qaada xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana inta badan weeraradaas ay ka dhacaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Ciidanka Kenya oo taa ka carooda ayaana dadka shacabka ee gobolka Gedo ku ciilbaxa xilliyada qaar. Maamulka gobolka Gedo xilligan dadku waxay ka sugayaan in uu jawaab adag ka bixiyo dadkaas lagu laayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, deegaankaas hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedona ay tahay halka dhacdadu ay si gaara kaga dhacday. Maamulka ayaana lagaga fadhiyaa hadalka ku aadan kuna habboon, jawaabna u noqon kara dhacdadaas ay geysteen ciidanka Kenya, waxaana ilaa iminka gacantooda ku maqan, sida la sheegay, laba ruux oo dhallinyaro ah, kuwaas oo aanan lahayn nolol iyo geeri halka ay ula kaceen ciidanka Kenya. Waxaana jirin wax tuhun ah oo dhallinyaradaas lala xiriirinayay, maadaama dadkaas ay ahaayeen gebi ahaantoodba dad xoolo dhaqato ah. Nabadoonnada gobolka Gedo ayaana xilligan u istaagay sidii dadkaas looga soo badbaadin lahaa haddiiba ay nool yihiin ciidanka Kenya ee gacanta ku dhigay, waxaana la sheegayaa in gudaha Kenya ciidankaas ay ula dhaqaaqeen labada dhallinyara markii ay gacanta ku dhigeen. Waa dil iyo dhaawac bareer ah oo ciidanka Kenya ay kula kaceen dad shacab oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa gobolka Gedo, kuwaas oo aanan qayb ka ahayn dagaalka u dhexeeya ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada ciidanka Kenya ay ku sugan yihiin ee Jubbooyinka iyo Gedo. Waqtiga la horgeynaya baarlamaanka dalka heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka ayaa lasoo bandhigay, iyadoona maamul goboleedyada dalka ay cabsi ka qabaan in heshiiskaas ay meelmarin waayaan golaha baarlamaanka. Madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa gaaray heshiis ka koobnaa 15 qodob oo u baahan in la horgeeyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Sidaasi daraaddeedna waxaa la ogaaday waqtiga la horgeyn doono labada aqal ee baarlamaanka dalka heshiiskaas ay wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka dhawaajiyey in maalinta Sabtida ee soo aadan labada gole la horgeyn doono heshiiska ay wada gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waday dadaallo xildhibaanada deegaanadooda ka soo jeeda ee labada aqal ka tirsan.
Uga dhaadhicinayeen in ay ansixiyaan heshiiska la wada gaaray ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba, waxaa la sugi doonaa sida ay labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka yeelaan ansixinta heshiiska lagu gaaray Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay u durbaan garaaci doonaan haddii madaxweyne Farmaajo uu soo hadal qaado arrinta ku saabsan doorashada, iyadoo madaxweynuhu dowladda Soomaaliya la sheegay in uu xildhibaanada golaha shacabka ka dalban doono maalmarinta iyo ansixinta heshiiskaasi ay wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa cabsi aad u ballaaran waxay ka muujinayeen xildhibaanada golaha shacabka inay kasoo horjeestaan ansixinta iyo meelmarinta heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo lagu heshiiyey 15 qodob oo markii ugu horreysaba la isku hayay, kuwaas oo u badnaa kuwo uu ka tanaasulay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in uu arkay in dalku meel halisa xilligan uu marayo, sidaa daraaddeedna madaxweynuhu uu go'aansaday inuu ka tanaasulo dhammaan qodobadii la isku hayay. Waxaana qodobadaas qayb ka ahaa in doorashada dalka ay noqoto mid qof iyo cod ah, taas ayaana meesha ka baxday. Sidoo kale, go'aankii ahaa in tirada dadku u codaynaya ama ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada ay yihiin kuwa gaaraya 300 ayaa waxaa diiday dowlad goboleedyada dalka, waxaana arrintaas aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse meesha ugu weyn ee xilligan la sugayo waxay tahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay aad uga feejigan yihiin in ay meel mariyaan oo ay ansixiyaan heshiiska doorashooyinka laga gaaray ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa loo ballan qaaday in kuraastooda ay dib ugu soo laaban doonaan haddii ay ansixiyaan heshiiska dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay kol horeba ka dhawaajiyeen in ay heshiis la gaareen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadooda, kuwaas oo dhowaanahanba ahaa kuwa aysan isku fiicnayn. Waxaana madaxweynayaashaas ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xildhibaanada ayaa loo arkaa iyaga oo badbaadsan doono kuraastooda si ay mar kale u soo laabtaan inay ansixin doonaan heshiiska dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo ay jiraan xildhibaan iyagu ka biyadiidsan in heshiiskaas la meel mariyo. Waxaase la sugi doonaa tirada xildhibaanada ku dhawaaqa inay raalli ka yihiin iyo kuwa diidanba, waxaana loo ballansan yahay, sida xogaha hoose aanu ka helnay, maalinta Sabtida ee toddobaadkana soo aadan. Waana maalin si gaara indhaha loogu wada hayo waxa ay samayn doonaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo haddaba ka arrinsanaya sidii ay heshiiskaas u meelmarin lahaayeen ama ay u diidi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa bilaabay la tashiyada magacaabista golaha wasiirada ee uu soo dhisay dhowaan, iyadoona markii horeetaba uu heshiiskii lagu soo magacaabay qayb ka ahaa inay soo laaban doonaan wasiirro ka tirsanaa xukuumaddii dhacda ee Kheyre. Waxaa la filayaa in dhowaan uu ra-iisul wasaaraha cusub uu dib u soo magacaabi doono tiro badan oo ka mid ah golihii wasiirada xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay kulamadii ugu horreeyey ee magacaabista golaha wasiirada ee cusub ee lagu wado in uu soo dhiso xilligan, kadib codka kalsoonida oo ay siiyeen baarlamaanka. Sida la wada ogyahay, markii lasoo magacaabayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxaa lagula heshiiyey in uu soo magacaabo wasiirro u badan xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana laga reebi doonaa wasiiradii sida gaarka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo loo arkayo in ay saaxiib dhow la ahaayeen. Kulankiisii ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha ayuu la yeeshay guddoonka golaha shacabka oo uu kala hadlayay guddoomiye Maxamed Mursal iyo sidoo kale ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey, waxaana la sheegay in kulankaasi uu ahaa mahadcelin iyo sidoo kale tala ku saabsan qaabka dhismaha golaha wasiirada ee cusub. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan kulan muhiim ah oo midho dhal u ah la qaatay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka." Mana jirin wax faahfaahin oo intaasi ka baxsan ee uu qoraalkiisa ku daray. Warar ku dhadhow madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in tiro badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee hadda xilalka sida kumeelgaarka u sii haya inay dib u soo laaban doonaan, kana mid noqon doonaan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu doonayo in xilalkooda ay sii haysan doonaan ilaa iyo 10 wasiir oo muhiim ah, kana mid ah golihii wasiirada xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ballantii uu ka qaaday madaxweyne Farmaajo ayuuna ka soo baxayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka xilligan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminkii haatan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa caawinaad weydiisatay Ruushka xilli ay wajahayso guuldarrooyin waaweyn. Dowladda Sacuudiga ayaa weydiisatay Ruushka in uu soo farageliyo oo uu gacan ka geysto in laga hortago magaalada istiraatiijiga ah ee Ma'rib inay u gacan gasho kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidaasina waxaa wariyey wargeyska Al Akbar. Wargeyska ayaa ila wareedyo ka soo xigtay in Arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu taleefanka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov, uuna ka codsaday in uu dhexdhexaadiyo boqortooyada iyo Xuutiyiinta si loo joojiyo in ay qabsadaan magaalada Ma'rib Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa 2 biloodba waday dagaal ay ku qabsanayaan magaalada Ma'rib oo ah magaalo muhiim u ah dagaalka Yemen, sababtoo ah waxay saldhig u tahay calooshood u shaqaystayaasha u dagaalamaya xulafada Sacuudiga. Haddii Sacuudiga laga qabsado magaaladanna, waxay la macno tahay in ay noqon doonaan in dagaalka Yemen looga adkaaday Sacuudiga iyo xulafadiisa. Ila wareedyada ayaa waxay sharaxayaan in sababta Sacuudiga uula hadla Ruushka ay tahay in cadaadis la saaro Maraykanka oo iska indhatiraya codsiyada Sacuudiga in uu ka hortago Xuutiyiinta qabsanaya magaalada Ma'rib, iyada oo Madaxweyne Trump uu ku mashquulsan yahay ololaha doorashooyinka bisha Nofembar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay in haddii Maraykanka uusan hub ka iibin doonin boqortooyada, uu u weecan doono Shiinaha iyo Ruushka si ay hubka ugu iibiyaan, taas oo Maraykanka aan faa'iido u ahayn. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.